Hanjabaadii Trump oo dadka Iiraaniyiinta ah walaac ku abuurtay Iiraan. Muwaadiniintu waxay muujinayaan aragtidooda ku saabsan hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah inuu baabi'inayo warshadaha awoodda Iiraan haddii kanaalka Hormuz uusan furmin muddo 48 saacadood gudahood ah. Sheekooyinkan si toos ah uma matalaan dhammaan qaybaha bulshada Iiraan, waxayna keliya ka turjumayaan waayo aragnimada koox yar oo dad ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay muujinayaan aragti kooban oo ku saabsan xaaladaha nolosha xilligan dagaalku socdo. Nin 30 jir ah oo ka soo jeeda Karaj ayaa u sheegay isagoo yidhi: "Waan la yaabanahay, maxaa yeelay waxaan filayay inuu Trump kala sooco dowladda iyo dadka, isla markaana aanu weerarin wixii dadku ay iska leeyihiin." Qof kale oo ka soo jeeda Tehraan ayaa muujiyey yaab, isagoo sheegay in Maraykanka uusan saadaalin karin in arrintani dhici doonto. Dhammaan dadka gudaha Iiraan way ogyihiin in markii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay la kulanto xaaladan oo kale, ay xidho kanaalka oo ay rasaas ku riddo deriskeeda oo ay weliba weerarto kaabayaasha ay leeyihiin. Wuxuu intaa ku daray: Iiraan isma dhiibi doonto, balse waxay sii wadi doontaa inay rasaas iyo gantaalo kasta oo ay haysato ku riddo. Miyaanu Maraykanku ogeyn tan mise ma filaynin? Dad badan ayaa ka warwarsan in weerarka Maraykanka ee xarumaha tamarta iyo jawaabta Iiraan ay nolosha ka dhigi doonto mid aad u adag, gaar ahaan dadka dagaalku dhibaatada gaadhsiiyey. Gabadh da'deedu tahay 20meeyo oo ka soo jeeda caasimadda Iiraan ee Tehraan ayaa tidhi: "Aad ayaan u warwarsanahay, maxaa yeelay haddii koronto la waayo, Iiraan waa la burburin doonaa, waxayna noqon doontaa riyo xun oo qof walba uu la kulmo." Haweeney kale ayaa markii ay weerarka maqashay aaday musqusha amase suuliga si ay u kaydiso biyo badan. Sanadkii hore, intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalimood socday, 3 toddobaad biyo ma aysan helin. Waxay kaloo tidhi: "Taasina way igu adkayd aniga si ka badan dhinacyadii dagaalka," ayay tidhi. "Walaacayga keliya waa go'itaanka korontada iyo biyaha," ayay ku dartay hadalkeeda iyadoo sii wadata. "Waxaan dareemayaa inay Maraykanku aanu werwari doonin. Ma hubo, waxaa laga yaabaa inaan isdejinayo, laakiin Trump wuu isfaaniyaa inta ugu badan ee uu hadlayo." Haweeney da'deedu tahay 40meeye ayaa sidoo kale tidhi: "Waxaan ka walaacsanahay hadalka Trump, waxaanan u malaynayaa inay keliya tahay hanjabaad, maxaa yeelay haddii Trump weeraro dhammaan biyaha, korontada iyo gaaska, waa la jari doonaa. Waxaan ka warwarsanahay waa taas, laakiin maxaa la qaban karaa? Waa inaan si habboon ula tacaalaa dagaalkaasi." Wiil da'diisu tahay 20meeyo oo ka yimid Tehraan, waa magaalada caasimadda Iiraane, ayaa ka warwarsan in nidaamka bangiyada uu wajihi doono xaalad adag haddii korontada la waayo. Sidoo kale waxa uu yidhi oo hadalkiisa uu ku daray: "Dadku lacag badan gacanta kuma haystaan, laakiin haddii korontadu go'do, waxa keliya ee ay adeegsan karaan waa lacag caddaan ah, maxaa yeelay ma jiri doonto qalab kaadhadh ah ama internet ah," ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray: "Signalka internetka Starlink waxay u badan tahay inuu lumo, guryuhuna koronto la'aan ayaa ka dhici doonta. Guud ahaan waa nooc burbur ah oo loo jeedo Iiraan." Nin isna ka soo jeeda Iiraan caasimadiisa Tehraan ayaa sidoo kale rumaysan in xitaa haddii Maraykanku weeraro xarumaha tamarta, ay u badan tahay in tallaabadan aysan keeni doonin hoos u dhac dowladda ah.